Munaasabadani abaalmarinaha lagu guddoonsinayey maamulka dugsigani, macalimiinta iyo weliba qaar ka mid a ardayda wax ka barata dugsigani hoose dhexe ee Guryasamo ayaa lagu qabtay barxadda weyn ee dugsigaasi. Munaasabadani oo uu ka soo qayb galay guddoomiyaha waxbarashada qaybta bari ee gobolka Maroodijeex, waalidiin iyo marti sharaf kale. Ibafurka munaasabadaasina waxaa hadallo kooban ka soo jeedisay maamulaha dugsigani hoose dhexe ee Guryasamo, Ibtisaan Ibraahim Ismaaciil, oo ku dheeraatay dadaalka iyo tacabka ay geliyeen ardayda halkani wax ka barata. Sidoo kale waxay hoosta ka xariiqday maamula Ibtisaan Ibraahim Ismaaciil muddada kooban ee ay dugsigani joogtay iyo isbeddelka ay ka samaysay dhinaca waxqabadka.
Waxa weeyaan ubaxaa yaryar beri ka maalin waalidka dhaliya aniguba waan intifaacsanaynaa, oo halkan waxaa garabkayga taagan oo dhan waa ubaxii anugaa wax soo baray. Waxaa macallimiinta qaar ka mid a kuwaan anu wax soo baray ayaa ku jira. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, maanta dad kasta oo nool oo adduunka ku nool macallinka ka qof ka qiimo badani ma jiro, oo waayo isagu waxa uu haystaa malaayiin malaayiin uu isagu soo barbaarsaday, isagaana ugu qiimo badan bini aadamka Ilaahay abuuray macallinku. Markaad aragto, aad iyo aad baan maanta ugu faraxsanahay inaan iskuulkii Guryasamo waxyaabo badan ka bedelay. Ilaahay baana arkaya, waalidkuna waa og yihiin. Dee waxbana laysma faaniye, dee waxay warkuba fagaaruhu yaalla carruurta akhlaaqdooda, quruxdooda. Annaga wax xirxiirana maa guddoomiye nooma soo galaan iskuulka, maqas baan u haysanaa. Waxa weeyaan haddaan akhlaaqda ilmaha iyo aqoontiisaba la israacin, dee waxba anigu tari maayo. Anigu waxbarashada hooyaan ahay, si gaaray ii taabataa. Halkaa 7dii xalay baan ka baxay, guddoomiye, habeen walbana 6daan ka baxaa, waan ku dhex tukadaa maxaa ahaydey ofaskayga. Alxamdulilah, carruurtaa yarar baan doonayaa uun inaan maxaa ahaydey gaadhsiiyo horumar ay ku farxaan oona anigana igu iloobin, iyaga iyo macallimiinta ayla joogtaaba. Mas-uul baa la iiga dhigay, mas-uulkuna waa culus yahay. Ilaahay waxaan ka baryayaa in Ilaahay igu garab galo ubaxaa yaryaree gacanta Ilaahay ii soo geliyey ee aan maanta mas-uulka ka ahay.
Intii munaasabadaasi socotayna waxaa hadallo kala duwan halkaasi ka soo jeediyey maamula ku-xigeenka, macallimiinta iyo weliba xubno ku hadlayay afka waalidiinta oo si isku mida u bogaadiyey hannaanka wanaagsan iyo dadaalka uu maamulaha dugsigani uu geliyey da'yarta halkani wax ka barata.
Xafladdan oo ay ku soo bandhigeen barxadda dugsiga hortiisa, taasoo ay guddoonsiinayaan macallimiinta kaadooye iyo shahaado sharfi ay u soo sameeyeen. Waxaa kaloo idiin sheegayaa dugsiga hoose dhexe ee Guryasamo run ahaan inuu gaadhay meel aad iyo aad u qiimo sarraysa.
Waxaa iminka Ilaahay mahadiya inaanu ka nasanay taa oon u jeesanay inaan arday taya leh.
Xuseen Cabdi Cawil Foodcadde, guddoomiyaha waxbarashada qaybta bari ee gobolka Maroodijeex, oo gebagabadii isaguna halkaasi ka hadlay ayaa u mahad celiyey maamulka, macallimiinta iyo weliba ardayda wax ka barata dugsigani hoose dhexe ee Guryasamo, uguna baaqay inay ka qayb qaataan dayactirka iyo dib u habaynta ka socota dugsigani.
Ama dugsigan aynu maanta joogno, inkastoon maalin horena ka sheekeeyey oo aan lahayn saqafkaa sare ama jiingadaa sare, oo albaabo waxaad ka cabanayseen looxaanahe aan albaab keliya lahayn, oo daaqado waxaad ka cabanayseen karaatoon la geliye daaqaduhu ay wada bannaan yihiin, ayaa fasalkaa soo jeeda ee bartanka ee halka imika laga gelayo sakadaa soo jeeda kaabaddu ay tahay, fasalkaas ayaa nin macallina, waqtigii idiin sheegi maayo, dee da'daa laga soo saaraayo, dabeetana waxaa odhanaysaan halkaasoo markaa idiin sheegi maayo. Nin macallin ah oo macallin qur'aan ah oo af Soomaaliga iyo xisaabtaba noo dhigayey oo bilaash noogu dhigayey oo aan lacag naga qaadanahaynin ayaanu bartaa ugu iman jirnay.
Tan iyo intii loo dhiibay maamulaha dugsigani hoose dhexe ee Guryasamo, Ibtisaan Ibraahim Ismaaciil, ayaa laga dareemayaa isbeddel dhinaca horumarka. Maxamed Cabdi Qalinle, Telefishinka Caalamiga Bulsho, Hargeysa.
Sariflaha Horseed, Horseed Money Exchange, waa horseedoo waa hormuud sare, waa hoggaanshaha heerka sarrifka ee dadku wada hubo. Adoo hawlale haysta lacag adag, halkaad joogtaba Horseed ku xidhnow, ha kuu sarrifood online ku heshidi. Haddaba haddii aad dollar haysato oo aad u beddelanayso shilinka Somaliland, garaac *377*320620*, tirada lacagta iyo afargees. Haddii aad doonayso adeegga eDahab oo aad rabto inaad dollar u beddelato shilinka Somaliland, garaac *109*907888*.
tirada lacagta iyo afargees. Waad haysaa lacagtaadii. Kala xidhiir telefoonka 4436241. Horseed, Horseed Money Exchange.
Ma og tahay in tiifiyada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaadhaya in ka badan intii uu gaadhayay satellite-kii hore? Qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Afrika, Eshiya, qaybo ka mid ah Yurub iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV. Haddii aad joogto Afrika, waxaad ku heli kartaa si fudud. Hoos u yara dhig diishkaaga xubinta suulka in leeg, kadib ku baadh frequency-ga kuu soo baxa adiga oon jihana u weecweecin diishka. Ku baadh frequency-ga si aad u hesho dhammaan janaladaas. Mahadsanidin.